أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Intaa kadib waxa weeye su-aasha saddexaad waxay leedahay qofka cajamiga ah een fahmaynin carabiga towxiidka oo carabi ah, towxiidka oo carabi ah ma ku islaamayaa? Marka u horeysa waxaa muhiim ah qofka muslimka ah yacni inuu kala og yahay Ilaahay dadka wuxuu ka rabo iyo maaragtay waxa qofka yani lagu badbaadinayo oo adduunka lagu badbaadinayo farqi baa udhexeeya. Allah subxaana wa tacaala dadka wuxuu ka rabaa aliimaan buu ka rabaa, aliimaan buu ka rabaa. Waa Allah subxaana wa tacaala in la waxido, wa an tu'mina billaahi waxa weeye an tacbudahu waxdahu laa shariika lahu weye. Allah inaad rumaysid, haddana malaa'igta rumaysid oo kutubada rumaysid oo rususha rumaysid oo yowm alaakhir rumaysid, rumayntaasoo ah macrifo qalbiga ah iyo caqiido qalbiga ah iyo qowl lisaanka ah iyo camal jawaarixda ah wey. Marka tan marka dadka loo diray oo dadka laga rabo al-iimaan weeye, aaminuu billaahi baa loogu yeerayaa, laakiin intee baa lagu badbaadinayaa markay sheegtaan? Taas weeye midda markaa qofka waa la badbaadinayaa, hadduu rabana waa munaafiq weeye oo kaafir weeye oo islaamkiisu run ma aha. Taas islaamu daahir baa la yidhahdaa. Marka islaamu daahir, marka mas'alo muhiim ah jirto oo ah islaamu daahir qofka ma loo qabtaa marka la og yahay inuu iimaanku ka maqan yahay? Islaamu daahir ma loo qabtaa markaas? Taas baa dad badan aan garanayn, dad badan oo cilmi sheeganaya aan garanayn. Islaamu daahir marka la qabanayo ma markii la og yahay iimaankiiba inuu diidan yahay qofku waa mase waa mar loo malayn karo inuu iimaankii ka wadaba? Jawaabteedu marka waxa weeye qofka marka shahaadateyn loo qabanayo waa mar oo yani loo arkayo inay tahay ajiibid oo ajiibay islaamkii oo iimaanka ugu horeeyo, iimaankii inuu aqbalay. Oo dadka markii hore waxaa loogu yeeri jiray macnaha iimaanka qur-aanka waxaad arkaysaa iyadoo loogu yeerayo yani tawxiidka inkirahayaan, ajacala alaalihata ilaahan waaxidan ay leeyihin, oo bacsiga inkirahayaan, ayadaa mitnaa wa kunaa turaaban bay leeyihin. See maarata 13 sana arrimaha lagala hadlaayey iyaguna inkirahayeen. Kadib midkoodii markaa aqbala oo iimaanka aqbalaa waa imaanaya, wuxuu ohan jiray aamantu billaahi ama aslamtu lilaahi ama laa ilaaha ila allah nashhadu annaka rasuulullah bay ohan jireen. Hadallo kala duwan oo isku meelo socda bay ohan jireen, waana laga qaban jiray. Marka aqbalid iimaan baa laga wadaa marka laleeyahay qofkani waa ashahatay, ashaadaha loo qabto tacbiirun can alijaaba ila aliimaani buu yidhi macnaha Qaadi Ciyaad, oo hadalkaas wuxuu ku yaallaa Sharxu Muslim buu ku yaallaa. Marka xadiista umirtu an uqaatila naasa markuu maarata marahayo hadalkii Khidaabi iyo hadalkii oo Qaadi Cayaadba maarata waa qorahayaa. Wuxuu yidhi ikhtisaasu cismati nafsi waalmaali yani biman qaala laa ilaha ila allahu tacbiir can alijaaba ila aliimaan buu yidhi. Tacbiirun can alijaaba ila aliimaan waa qof iimaanka ajiibahaya wey, qofka ashaadanaya saasa laga wadaa. Marka la ogaado inuu iimaanka diidan yahay, haddaad ogtahay inuu baxsiga inkirsan yahay ashaada lama fiiriyo. Haddii aad ogtahay inuu rususha diidan yahay ama qaar diidan yahay ashaado lama fiiriyo. Haddaad ogtahay inuu tawxiidka diidan yahay oo shirki rumaysan yahay ashaado lama fiiriyo. Yani albacth walxisaab hadduu inkirsan yahay, malaa'igta hadduu inkirsan yahay, saas weeye. Marka qofka la og yahay iimaankii inuu kaba maqan yahayba, adigii uu daahirsadayba oo la og yahay inuu jaahil ka yahay iimaankii, islaam daahira ma ansaxo. Markaa islaam daahir wuxuu ansaxayaa marka loo malaynayo wuxuu sheeganayaba inuu iimaankii yahay, wuxuu sheeganayaba inuu iimaankii yahay oo laa ilaha illa allahu markuu leeyahay tacbiir can alijaaba ila aliimaan wey. Marka halkaasaa marka ka fahmaysaa inay meel wada gelaynin. Qofkaani maba yaqaanba macnaha laa ilaha illa allahu, maba yaqaane muslim ma noqon karaa? Hadduusan macnaha laa ilaha illahu aqoon, iimaanka waxa u shardi ah cilmi iyo macrifa u shardi ah maha. Tasdiiq bilqalbi wey iimaanku. Tasdiiq waa rumayn wixii dacwadii kusoo gaartay baad waxaa leedahay sadaqta yaa rasuul allah, run baa sheegtay, waa kugu raacay wey. Marka qof xaqii soo gaaray oo markaa run inay tahay qalbiga ka qiray afkan uga dhawaaqay wey macnaha tan la rabo. Marka qofka aan waxba soo gaarin oo jaahilka ah kelmad carabiya oo loo laqino Loo laqino akhri la laa ilaha dheh, laa ilaha illa iska yiri, sidiisa iska yahay, waxba amrayn waxbana ka reebayn, gaalnimadiisina isaga jiro, wax ay tarayso malaha. Kutubadan hadda shaaficiyadu caanka oo Soomaalida taqaan, Muqni Muxtaaj baa ku taallaa. Low luqina alcajamiyu buu yidhi, ninka cajamiga ah haddii loo laqino alkalima alcarabiya loo laqino buu yidhi oo tawxiidka ah, faqaalahaa uu yidhaahdo buu yidhi, walam yacrif macnaaha, macnaheedana uusan fahmin, lam yakfii buu yidhi, kuma filla buu yidhi islaamnimadiisi, waa muslimay lama odhan karuu yidhi. Macna marka cajamiga marka uu kelmadda carabiga ah ku islaamahayo waa mar loo sharaxay oo waxay amrayso waxay diideyso uu ogaaday weeye, markaa buu aqbalay. Tan kale waxaa kaloo ku garanaysaa inaan islaam u ansaxayn. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, diinta dadka loogu yeerayo wuxuu yidhi, waxaad tidhahdaan yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimati sawaa'in baynana wa baynakum. Kelimadda la yska rabaa waxaa weeye anlaa nacbuda ila Allah wey, Allah keliya inaan caabudno, walaa nushrika bihi shay-an, aanan la wadaajin oo Ilaahay aanan shirki u samayn, shurakaa la caabudin, walaa nushrika bihi shay-an walaa yattakhida bacdunaa bacdan arbaaban min duunillah, qaarkeena qaar kale arbaab u noqon oo kuwa sharci u dejinaya oo xalaal iyo xaaraan ay ka qaadanayaan ayaa noqon. Fa in tawallow, haddii intaa diidaan oo ka jeensadaanna, faquluu shhaduu bianna muslimuun, waxaad tidhahdaa qira inaan anagu muslimiin nahay, saas dhaha. Marka diinta layska rabaaba waxay tahay shirkigii oo laga baxo oo la tuuro, cibaadadu Alle loo khaalis yeelo, bini aadam aanan axkaam iyo shareeco laga qaadan. Diinta nebigu la yimid baa saas ah oo laa ilaha illahuna weeyaa la yidhi, kelimatu shahaada fasirkeedii weeyaa la waa sidaasaa la yidhi. Qof marka aan macnaheedii fahmin oo inay saas laga rababa aan weli fahmin, Alle keliya inuu caabudo in laga rabo, shirki inuu ka tago in laga rabo aan weli fahmin, ma islaamahayo. Taana waa ku dareemi kartaa. Waxaa kaloo Alla yidhi subxaana wa tacala, wamaa umiruu, lama amrin bani aadamka yani ilaa hee maahne, liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diina xunafaa, inay Alle caabudaan oo cibaadada Alle u khaalis yeelaan oo diinka Alle u khaalis yeelaan, wa yuqiimu salaad, salaadiina ay markaa tukadaan, wa yu'tuu zakaata, sakadana dhiibaan. Wadalika diin alqayim, diinta toosan marka waa taas baa la yidhi, diinta toosan. Marka wax kaleba looma dirin, waxaa loo diray inay maaragtay Alle keliya caabudaan wey. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu allah wey. Hadduusan fahmaynin laa ilaha illa hu laga rabaa inay tahay Allah keliya caabud, diinulqayim ma soo gelin weli, diintii maarata saxda ahayd oo Ilaahay rabay sooma gelin, gaalnimadii ku jiraa, kelmad afka laga yirina waxba maaha. Waxaa kaloo ku fahmi kartaa kelmadda shahaada la yihahdaa, kelimatu shahaada, shahaadateyn baa la yihahdaa. Qofkiibaa wax uu og yahay buu qirahayaa, wax uu og yahay buu qiraya. Qofkii marka leeyahay arrintan hebela ka markhaati kacay, wuxuu ka markhaati kacay inuu og yahay, soo maha? Shahaadadaaba cilmi u baahanba, ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun bay qof xaqii qiray isagoo garanaya. Marka shahaadateynka Maxamedun rasuulullahi markaa leedahay iyo laa ilaha illa markaa leedahay can cilmin bayba ku ansaxdaaba, oo shuruuddeeda bay ka mid tahay maarata cilmi. Haddii maarata uusan cilmi u garanaynin kuna dhaqmayn, mana ku dhaqmi karo hadduusan cilmi lahayn kuma dhaqmi karo. Waxa weeye waaba ijmaac bay culimmadu warinayaan inaysan waxba ahayn hayra naafic inay tahay. Marka halkaasaa ka fahmaysaa qofka kelmadda carabiga ah keligeed isagoo macnihii laa ilaaha ila allahu iyo ujeedadii lagu islaamhayo oo Ilaahay uu caddeeyey isagoo aan fahmin oo aan garanayn waxba noqon mayso. Acjamiga qofka ah waa in loo micneeyo shahaadada. Marka loo micneeyo la yidhaha sidaas ma aqbashay mise waa diidan tahay, markaa kadib inuu aqbalo wey, macnaha waa aqbalay inuu yidhahdo, waa aqbalay arrinta in Alle keliya caabudo, aanan u sharig yeelin, aanan bini aadam shareeca ka qaadan, waa aqbalay. Taas marka halkaas aan uga baxaya.